Wasallam. Ama bacda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka boliiskii soo qabtay iyo maxkamadda xukuntaba, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo iyaduna goobjoog ka ah halkan maxkamadda horteeda. Halkan waxaan dee sida saaxiibadaba hore u sheegeen, waad arkayseen khamri fara badan baa lagu qabtay, khamrigaasoo ah 1050 litir oo ku jiray 35 shirikaan oo midkiiba qaado 30 litir. Marka waxaanu ku soo xeeraale ahaan waxaanu ku soo eedeynay xeerkii la dagaalanka muqaadaraadka, xeer lambar 21 ee 2002 soo baxay, qodobkiisa afraad, iyo waxaanu ku xukunnay oanu u cuskannay aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee Suuratulmaa'ida aayaddeeda 90aad. Marka waxa weeyaan dee waanu ognahay oo khamrigu waxa weeyaan waa umul khabaa'is, isaga aabbaha iyo hooyada u ah dembiyada oo dhan. Marka waxa weeyaan boliiskuna aad iyo aad bay ugu dadaaleen. Weliba waxaanu aanu ku dhiirigelinaynaa taliyaasha in lagu abaalmariyo ciddii ku guulaysatay inay soo qabtaan. Aad ba aad baan u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay dee boliiskuna nabadgelyada iyo iyaga qaabilsan si wanaagsan baana uga howlgaleen, wayna ku ammaanan yihiin. Fursaddan anigoo ugu faa'iidaysanayaa madaxweynahana waxa weeyaan dee kormeerku ku soo maray gobollada bari iyo kuwa galbeedba, aad iyo aad iyo halkii uu tegey ee ugu dambaysay aan madaxweyne hore aan hore u tegin, aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee kormeerkaagana uu muuqdo iyo waxqabadka muuqda. Somalilandna waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.